Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland weli xaaladiisu sidii aan idiin sheegay waa sariiryaal. Madaxweynahana waxaa laga helay xanuunka loo yaqaano kansarka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha loo soo wada duceeyo oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, yar iyo weynba, ha u soo duceeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladdu markay halkaa marayso, dastuurku wuxuu madaxweynaha uu ogoliyay muddo 40 habeen aynu maqnaado. Haatanna madaxweynuhu wuxuu inaga maqan yahay muddo 20 cisha. 40-ka cisho haddii xanuun jirana waa in lagu sheego madaxweynaha, sida qodobada dastuurku ay tilmaamayaan. Wixii abdhayda kala socda idaacadda Radio Al Cadaala. Xaalad taloo kale horey u soo martay madaxweynaha oo wuxuu galay qaliin wadnaha, uuna ka badbaaday. Marka teenna iyo tiisuba siman, Ilaahayna aynu u barino una soo ducayno sidii qaliinkii wadnaha ee hore uu uga badbaaday in xaaladanna uga badbaado.
Soo dhada qare, sida aad daawanaysaanba, Cabdiraxmaan Ciro, wiilkaas Liibaan Xuseen la yidhaahdo, wuxuu sheegayaa in odayga xanuunka daran ee kansarka laga helay. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Dadka wararka qaarkoodna waxay leeyihin waa la sumeeyey oo ninkaasi cudurkaas lagama helin. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladda magaalada Hargeysa iyo sida xaaladeedu ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay aan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, meesha hadda xaaladdu marayso, koonfurta Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni oo Muqdisho gaaray iyo qorshooyinka xiga ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa, weli waa maqan yahay, Imaaraadka Carabta ayuu ku xanuunsan yahay leeyahay. Ninkan Liibaan Xuseen ayaa la yidhahdaa, waa ninka ugu dhow markii hore ugu dhowaa ee uu ololeeyey ee doorashooyinkiisa inuu soo baxo qayb ka ahaa, laakiin markii dambe siyaasadda ay ku kala tageen oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Haddii marka aan kasoo qaadno ninkan inuu Cabdiraxmaan Ciro uu xanaaqsan yahay, kaba soo qaado oo isku dhaceen, xogo badan oo markaasi ka badbadinaya way dhici kartaa, laakiin ninkan qof jira oo qof aan haynin inuu ku saadaaliyo wax micin uma keenayso. Asagana waa nin baraha bulshada caanka ah oo wuu ka bixi karaa baraha bulshada, waa laga aamin bixi karaa. Laakiin wuxuu leeyahay maalmo dheeto wuxuu sheegay, sidaa idiin soo daynaba, in xanuunka markaasi Cabdiraxmaan Ciro hayo oo darsaday, waalidiintiisuna ay u tagayaan dhanka Imaaraadka Carabta, caasimada Abu Dhabi, inay booqdaan, xaaladiisa ay qiimeeyaan. Arrintaasi waa markaasi cudur muuna sheegin hadda, laakiin wuxuu yidhahday cudurka halista ee kansarka laga helay oo markaasi xaaladiisa ma sahlan. Ilaahay caafiyo, waa nin xanuunsan, xanuunkana layskuguma digto. Dhibaato hadday dhacdana dee dhibaata qofkaas ku dhacday oo qofka kale inuu qof kale ku farxana wax wanaagsan maahan, diinihina wax banaan maaha. Laakiin waxaa leeyahay arrintaas ayaa jirto, xanuunkaas ayaa laga helay. Dad badan oo xanuunkaas la noolna way jiraan, dad Ilaahay ka caafiyana way jiraan, kuwa u dhintay oo adduunka uga tagayna way jiraan. Marka qof walba wixii loo qoray iyo broseska loo qoray ayuu maraya. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, Cabdiraxmaan Ciro waa la sumeeyey, Imaaraadka Carabta ayaa sumeeyey oo markaasi aan doonaynin in ninkan arrintiisa bixi waayey oo aan doonaynin markaasi inuu xukunka sii hayo. Waxayna leeyihiin Muuse Biixi ayaa ka go'aan adkaa ee ka fiicnaa. Markii Muuse Biixi uu joogay xiriiro wanaagsan ayaan Somaliland la lahayn, dowladda federaalka Soomaaliya naguma saqajaami jirin, xaaladda xiriirkooda wuu wanaagsanaa. Cabdiraxmaan Ciro markuu yimaaday, nacaybka Cabdiraxmaan Ciro dartiis noogala qaaday ayaa Soomaaliya dhan noogala mamnuucay. Marka waxay leeyihin ninkan waa inaan isdhaafinaa, waa inaan ninka ilaa Muuse Biixi aan dib kusoo celinaa. Horta adduunkan si walba qof walba si u fikirayaa, waddan walba danihiisu ka fikirayaa, laakiin qof qof u danaynaya ma jiro. Xitaa walaalkaa maanta ina adigu noolaato, qurux badnaato, nolosha aad micnaha kugu hagaagsanaato ma jecla, iska neceb yahay. Dad kaleeto Soomaalidana qaarkood waa sidaas, kuwa kula dhashay qaara waxaa waye nolosha dhanba ku ogoleen. Marka waxaa laga yaabaa Imaaraadku in ninkan ay leeyihin nin ka bedelan aan keenno, meeshan aan ku bedelno, ama Cabdiraxmaan Ciro booskiisii aan gelino Muuse Biixi oo aan dhahno ninkaas niyo adaa kugu cumaamadnay, booskaas gal, qof kaloo shaqadaas wadi kara malaha. Itoobiyana arrintaas danay ku qabtaa, Imaaraadkuna danay ku qabaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga yaabaa labadaas arrinba inuu diiday oo Imaaraadka arrimo badan ay ka lahaayeen ay ka waayeen, ninkan la yidhaahdo Abiy Axmedna uu ka waayey arrimo badan oo ka lahaa. Marka Etoobiya iyo Imaaraadku inay iskaashadeen oo ninkaas shirqool halis ay qoorta u geliyeen, hawada inay ka saaraanna ay doonayaan ayaa dhici karto. Laakiin tii Allah wax walba ka weyn. Ilahay hadduu ninkaas badbaadin rabo wuu badbaadinaa, haddii ugu talagalay inuu halkaas ku geeriyoodan meeshaas ay ku geerinayaan. Waa muhiimadda marka intaas in la fahmo. Xanuunkiisana hadda xanuunkaas labadaas nooca lagu sheegay, mid in la sumeeyey oo Imaaraadka Etoobiya ka dambeeyaan, mid kaloo ah in ninkan kansar laga helay lana dabiibayo oo dhiigga markaasi laga dhaqayo. Marka qaliin inuu galadadaa sheegayo oo in baasha laga jaro wixii markaasi oo dareemay, waxyaaba badan dadku isla dhex marayaan. Laakiin Ilaahay ha uu dhib dhaamo, qof walba oo dhibaato wuu mari karaa, adduunkuna waa iska sidaas. Waana rajaynaa inay dhibaatadaas ay dhammaato, Ilaahayna qof walba culeys ka saaran ha ka dulqaado. Haddii aad tagno magaalada Hargeysa, xaaladeedu way degan tahay. Meeyarkii markii xilka laga qaaday ee isbeddelka oo dhacay, ninkii weyn waa la dhahaya loo dhiibay magaca janeeska lahaa, Hadda xaaladdu way degan tahay, wax dhibaato ah ma jiraan, dagaalna kama socdo, laakiin weli guux guux siyaasadeed ayaa jiro oo baashu waxaa leeyahay meeyarkiiba haddaan cunnay wax kalena waa cuni karnaa, siyaasaddana waa bedeli karnaa. Cabdiraxmaan Cirro maadaama uu maqan yahayna buuqa waa sii badin karnaa si Habar Awal ayadu wax u hesho, xilal wanaagsan ay u helaan, isbedelo u dhaco, ninka markaasi dhibaatada wada meesha laga saaro. Howlo badan ayaa meesha ka jiro. Kacdoonka Habar Jeclaa socdo, kacdoonka Habar Awalaa socdo. Intaasna waxaa laga yaabaa inay kursigaas u wada ordayaan oo leeyihin war ninka waa xanuunsan yahay, aan ka faa'iidaysano. Kuwa 91 iyo barnaamijyo kale sheegayana waa la arkayay oo buuqa sii kordhiyey oo aad markaasi u careysan. Almuhiim, maanta Hargeysa iyo caawa way degan tahay, wax dhibaato oo hadda ka jirana ma jiraan. Waana rajeynaya inay nabadaas sii micnaha socoto, maadaama dee dhibaato iyo kuleel iyo dagaal wax laga soo maray dadku ay og yihiin, oo hadda nabadda ay haysteen reer Hargeysa ay aad u wanaagsaneyd. Wax walba ha la isku qabsado, siyaasadda ha kala tagto, dadku ha isku dhegnaadaan, laakiin nabad ay haysteen. Nabadaasna wax walbay ka muhiimsan tahay. In nabadda la ilaashado waa arrin wanaagsan. Reer Hargeysa nabadaa la jecelnahay, reer Laascaanood nabadaa la jecelnahay, reer Muqdisho nabadaa la jecelnahay, reer Garowe nabadaa la jecelnahay, reer Boosaaso, reer Gaalkacyo waa la jecelnahay, reer Jowhar iyo reer Beledweyne waa la jecelnahay, reer maxaa la yidhahdaa Kismaayo waa la jecelnahay. Cid walba oo Soomaaliyeed nabadooda in dhulkeeda ku hesho, kan dowlad deegaanka jooga iyo kan meel kasta Soomaaliya adduunka joogaba inuu nabad helaan jecelnahay. Wixii fidna ana Ilaahay Soomaalida ka qabto. Haddii aan tagno Borame, weli xiisadii iyo kacdoonka wuu jiraa. Ee dadka shacabkana waxaa laga dhaadhicin layahay in 18 May lagu xuso magaalada Borame. Waxayna sheegayaan inaysan suuragal ahayn, kacdoonkuna uu sii socon doono, buuqan iyo arrimahan ay wadaan aysan joojin doonin. Marba mar ka dambeysana dhalinyaradu way sii aruursanayaan, way sii badanayaan. Waxayna leeyihiin Awdal State ayaan markaas ogolnahay, mana doonayno wiilasheena dhiiggeedu sii muuqdo in maantana la yidhaahdo waxaad macnaha awood u yeelanaysiin inaad wiilashiinii kor tumataan oo aad markaasi boodboodaan oo gurbaan ku dul garaacdaan meydadkoodii. Ma yeeli karnay leeyihiin, dhiigoodii ee qoyan mana suuragelaysa, arrintaasna ma dhici karto. Dad badan ayaa markaas isku dayay in arrintaa joojiyaan. Wadahadallo badan iyo odayaasha iyo nabadoonnada ayaa isku dayay inay joojiyaan banaanbaxyada isdaba joogga ah. Waxaa laleeyahay haddaa rabtaan ha xusin 18 May, dad kala xusaya, idinku iska aamusa. Meeyarka ayaa ku dadaalaya markaasi gobolka Awdal iyo duqa magaalada Borame intaba inay markaasi xaaladdu ay qabowdo ayay ku dadaalayaan, laakiin weli dhalinyaradu waa lagu qancin layahay in arrintaas sii socoto. Buuqi iyo sawaxankana wuu sii kordhaya. Ilaahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed culayska ka dulqaado, dhibaatada iyo fidnada iyo fikirkan kala duwanaashahana Ilaahay waxaa waaye mid markaasi isku qalbiya isku dan ah Soomaalida dhan meel walba jooga Ilahay ka dhig. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho gaaray. Waxaana la sheegayaa inuu halkaasi u tegay in mucaaradka oo dhaqaalo badan oo kaga baxay asaga uu markaasi ay qaban waayeen banaanbaxyo waaweyn. Siciid Deni wuxuu sheegay marka waxaa leeyahay 16-ka bisha ayuu rabaa inuu qayb ka noqdo banaanbaxyada oo dhiirigeliya mucaaradka, howsha ay sii kororto. Siciid Deni wuxuu wadanka leeyahay madaxweynaha markaasi Soomaaliya inuu noqdo, maadaama triibkii hore oo tartan adag galay oo meel wanaagsan uu wax gaarsiiyey, codad aad u tiro badan oo helay. Triibkana wuxuu doonayaa mar kale inuu tartankii galo, codadkiisiina uu helo ayuu markaasi doonaya, ama inuu markaasi madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo. Xaaladdu marka ma sahlano, wadahadallo ayaa la sheegaya inay jiraan, laakiin dowladda Maraykanka oo safiirkeeda magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu iskugu yeeray labada dhinac inuu markaasi beeniyey oo yidhaahda ma jiro nabadda oo usoo jeedinayna ay baaq, laakiin ma jiro waxaan anagu dowladda u meerinayno ama mucaaradka u meerinayno, keliya waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan, dhibaatadana iska daayaan keliya. Laakiin arrin kale oo isku qasab ah ama laisku soo jiidayo ama xoog laisugu keenayo midna ma jirto. Marka Siciidani Muqdisho wuxuu u yimaaday inuu mucaaradka xoojiyo, maadaama tabardari badan ay ka muuqato mucaaradka, sida ayagu ay wax rabeen wax ugu suurageli waayeen, ciidamada uu wato oo kontomeyda ah markaas hubaysan inay qayb uga noqdaan markaasi dhiirigelinta mucaaradka ee Muqdisho u yimiday haddii wadahadallada guuldareystaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Wadahadaladana dadku waxay leeyihiin way dhici karaan mar dhow ama ma dhici doonaan, oo waxaa waaye banaanbaxa ayaa la sugi doonaa. Qoorqoor asagana naftigiisa xaaladiisu waa adag tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaa kasoo horjeestay Master Ciid ayaa kasoo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka ahaa, wuxuuna leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda ayaa ka shaqeynaya Dhuusmareeb. Arrintaasna aad ugu xanaaq Qoorqoor, wuxuuna yidhahday hadda wixii ka dambeeya dagaal dowladda ka dhana ayaan samayn doonaa, sidii Lafta Gareen uu sameeyo kale ayaan dagaal u samayn doonaa. Si walba haddaba xaaladda guud aad ay u qasan tahay, ishaanu ku hayn doonaa wix kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Isqabqabsiga sii kordhaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in go'aanadiisi aad adag yihiin, arrimaha doorashooyinkana inaan dowladda federaalka Soomaaliya lagu qasbi karin, beesha caalamka isku raacday. Mucaaradkana waxaa loo sheegay in dowladda la dhihi karin doorasho qof socda joojiya, sababtaas sida hadda wax ku socdaan waxay dhaheen wax khalad ah anagu ma aragno. Dowladdana markaas way ku saxsan tahay in doorasho qof socda qabato, laakiin inaad idinla hadlaan oo mucaaradkii dowladda wada hadlaan waan ku dadaalaynaa, wax intaas dhaafsan anagu ma qaban karno. Si walba haata wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargare Melfi Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.